Xaaji Maxamed Cabdi iyo inta kale maanta la aasayo halkan xabaalahan lagu aasaya, xabaalaha kalebe badan, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii muslima dhintana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Qoyskiisii iyo qaranka Somalilandna Ilaahay samir iman ha ka siiyo. Halkii uu ka baxayna Ilaahay Cawil khayr qaba ha inoo dhigo. Maxamed waa intaa laga sheegay, oday xeer beegtiya, sheekh diiniya, halgamaa, xeer beegti talayaqaana, intaba Ilaah waa ku kulmiyey. Waxaanu dee ahaa farakutiriska raggii waaweynaa ee howlaha caynkaas qaban jiray. Intii ka sii nooleyd buu ahaa oo malaha wax yar ka nool yihiin. Dadkii dalkan iyo magaaladan iyo mujtamac camal soo dhisay buu ahaa oo malaha wax yar maanta ka nool yihiin. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dadkiisa uu ka tegey iyo da'dan dambaba inay waddada ay odayaashaas mareen ay maraan, oo siday wax u maamulayeen diin ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaan aynu waddadoodii raacno, oo Ilaahay waddadoodiina waafajiyo, isagana jannadii firdowsa uu ka waraabiyo, qoyskiina samri Cawil khayr qaba Alla keeno, innagana inaga daba naxariisto. Walfaatix.